Laakiin may tahay dee adeer gacaliya waa lagugu tukanaya, kuu joojinaya. Laakiin hebel baa bixiyey, Siilaanyaa la dhintay, mayaxaashaa bixiyey, war waxaa lagama sheekaynayo. Dowladdii Siilaanya hawada iyadoo qaybna Muqdisho laga xukumayo, qaybna Hargeysa laga xukumayay ka tagtay. Si wax la yidhiba shaqaalii la eriyey baa hawadii inaga qabtay. Xitaa dowladda Soomaaliya hawada inagalama wareegin. Shaqaalihii aynu bartan ka erinay baa la wareegay. Bal soo warayso adigu, Nabiilow, arrintan Barxaan Aadan Haybaa ka warramay.
Ma ka baxday, Garad? Ma ka baxday?
Aan dhameeyo. Shaqaale ugu aqoonta badnaaye Isaaq iyo haan walba lahaa gadancadda iska xaadiriye. Dabeedna dowladdii Muuse Biixi baa loo xoog sheegto, hawadii laga qaaday. Marka inaad ergacaliyow, qodobkaasi waxaa weeye niyow dowladdeennan Imaaraadkana waa kusii ordaysaa subaxii walba, faa'iide ay ka keentay ma aragno. Halkana dadkoodii bay Dubay ku hortaagan tahay. Waa waxaan isqabanayn, waa meydnimo meeshii taallaa. Ninkuna ilaa nin rageedku ilaa uu budh la soo baxo cidina kama baydho. Taasi wataa, taa halkaasaa kaga tegayaaye. Hawada wixii iminka ka xumaaday, wixii tii Muuse Biixi ka xumaadeen, Muuse Biixay ka xumaadeen, isagaa shaqaale aqoonta ulaha eriyey. Wixii tan iminka dhibaato ahay dadkeennaa soo gaadhaana waa ciro dhakadiisa. Walaa Siilaanyaan la sii eegeyn, walaa mid kalean la sii eegeyn. Siilaanyi wuxuu ka tegey dee hawe Muqdisho iyo Hargeysa laga xukumayo, diyaarado iyo balaayo la isku qabsanayo midna ma jirin. Maxaa carqalada keenay? Maalintaad kursiga timi ayaa taala, ama Muse ha noqdo ama Ciro ha noqday. Nin walba wixii markuu joogo dalka dhibaato dadkaa soo gaadhaa waa dhakadiisa. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan isdul taagayaa qodobka Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo, walaalow, saddex jufo halkaa Ceeri Gaabo iminka degmada yaallaa godob bay galeen. Waa Basanbuur iyo Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil. Iyagaa Isaaqii kale u diiday nabaddii inay ka qayb galaan. Weliba Habar Jecladii Sanaag taallay iyo Habar Jecladii Sool taallay iyo Habar Jecladii Qoorligu taalle tog dheer hoos imanaysay ee dhammaan maalintii dagaalka kala qayb galay, jabhadda ugu horeysa dagaalka ka qayb galay ahaa, ciidamada ugu horeeya Bahaa ka mid ahaayo, Axmed Faarax Biciidaa ka mid ahaayo, Saloobada baa ka mid ahaydoo haddana Qoorlugud ka dagaalamaysay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Faarax Biciide oo aan ahayn haddana degmada dadka dega. Degmada dadka dega waa Basanbuur iyo Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa Sacad Yoonisoo lambar 1 ka ahaa. Inaadeer gacaliyow, saddexdaa reer waxaa idhahdeen maya, Warsangeli nabadiisa waa rabnaa, waa kan nabadii reer Sanaaguma dhamma. Dhulbahantoo qayb libaax degaanadaa ka ahayna ma degana. Run baanaan kuu sheegayaaye, colaadda halkaa ka istaadhanta, bari ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqotee, mar walba Dhulbahanta waa burtuur. Nabadii Habar Jecladii weyneed kuma jirta ee Sanaag taali ee Faarax Biciide hogaaminayay. Faarax Biciide haddaad maqasho waxaa laga yaaba, Nabiilow, inaanad kala garanayni. Sanaag marka la joogo Isaaq Habar Jeclaa majority. Maxaan sidaa u leeyahay? Degmada gudaheeda Ceerigaabana Muuse Ismaaciil baa majority. Weligaa, Nabiilow, weyna taqdiidka sidaan u haysataa. Sanaag marka la joogo Habar Jeclaa majority oho, Isaaq baan ka hadlayaa. Waxaa soo gel Garadag iyo Ceelaf Weyn marka la dalacee Ceerigaaba la geeyo, haddana Habar Jecla degmada Afar Beelooday ka mid tahay. Halkaa mar walba Isaaq majority, Sanaag Habar Jecla ah. Degmada Ceerigaabo gudaheeda marka la joogana Muuse Ismaaciil baa majority ah. Dhinac kalaan kaa tusaya, Ceerigaabo baarlamaanka ka soo baxa waa 12, 7 ama 8 waxa qaata mar walba Habar Jeclo. Eeg, waa majority-ga gobolka Sanaag ay ka yihiin. Aan ka soo gudbo. Waxaa Basanbuur iyo Abduraxmiin iyo Muuse Ismaaciil go-aankan yare nabadan waxan yagaa wadwada. Nabaddaa waxba ka socon maayaan. Dhulbahanta kulama socdo oo raalli kama aha. Maxaan idhaahdaaye, Habar Jeclo xooggeediina kulama socdo. Saddexdaa jufaa hawshaa wadwada. Maxaan idhaahdaaye, Isaaqii kale ee la xoreeyey maalintii dagaalka umay yeedhin saddexdan jufo. Maanta haddii lasoo weeraro Isaaq 80% way ku farxayaan in la dhammeeyo saddexdoodaba. Dowlad difaacayso weynina ma jirtee, reere jabhada diyaarsaday baa meesha dagaalkan hogaaminayay. Ilaadeer gacaliyow, waxaan kuu sheegayaa nabaddaas Warsangeli u dhani ma jiro. Warsangelina gudaha wuxuu u soo gelayaa inuu dhasha iyo saanadda iyo hubka soo dhoweysto. Saanaddu u diyaarsadayna bannaankay u taaganta. Dhulbahanti iyo Harti oo dhan iyagaa soo dhoweynaya. Colaaduna saacad kasta ha qaraxday, way qarxaysaa.
Waay, ugaas, boqorkii wuu ka maqan yahay, soo mahay, Garaad? Boqorkii waa ka maqan yahay.
Ma Boqor Buur Madow?
Haa.
Nabad halkaa taallo aanu ognahay haba yaraatee ma jirto.
Waa gunaanadka waxaa la lahaa sawiraan kaa qaadna, fadhiisa meesha.
Nabad aan ogahayba ma jirta buuri. Nabadda Dhulbahanta maqan yahay ee Warsangeli miisaankiisu aanu ku qanacsanayn, ee Habar Jeclada Sanaag miisaankeedu aanay ku qanacsanayn, aan la arkaynba meelay ka jirto.
Waay.
Nabad male awaala weeye de, waa nabad daqiiqad kasta colaad baa qarxayso, gudaha laguu soo fadhiisanayo bartamahaaga.
Waaye garaad, waa maxay taandhada yare cidlada laga dhisay? Miyaa la aamini waayo madaxtooyadii gobolku lahaa?
Inaadanow, taandhada wallaahi ta madaxweynaha loo dhisay baad sheegaysaa.
Dee taandha yar baa meel cidlaa laga dhisay, meel walba magaalada laga saaray.
Inaadeer gacaliyo, kolley dee amniga madaxweynaha in la sugo waa iska wacantahay, ma garanaysaa?
Marka ayuu madaxweynuhu ka shakiyey cidba meeshu may joogine.
Dee walaale, dhinac kasta intii ka xigtaa cod nabadan ma ogola, waayo nabad baanay arkaynin meeshii taalla.
Waa runtahay, waa runtahay.
Warheedhe, Muuse Ismaaciil reer ma yahay?
Qayb baan ogolaynba.
70% ma ogola nabadan, waayo caqli bay leeyihiin, ma arkaan dee nabad meeshii taalla. Waxay arkaan cadowgii oo bartamahooda lasoo fadhiisinayo, dabeedna saanadii gudahooda kusoo guraya. Waxay arkaan cadowgii oo bannaankana ilaa Harti oo dhammaystiran saanadii ku diyaarsanayo. Hal maroo ay gudaha iyo bannaanka isu hileecda weeye. Waxay arkaan Isaaqii kale shalay la difaacay oo magaaladii nabadeedii laga qaybgelin waayey, hadday tahay kuwii Sool, hadday tahay kuwii Sanaagta guud ee kale degmooyinka kale ka imanayey, hadday tahay Isaaqii kale xaggan dhulka kale ka daawanayey oo nabadii qoqob la geliyey oo wax aan la fahmaynin meeshay ka socdaan. Marka waxay arkaan mar walba in colaadan iyaga banaanka loo dhigayo.
Garaad, hal su-aal looga jawaab. Halka su-aal waxa weeye, shalay hole Boqor Buur Madow de waa nagii lahayn waa rasuulo, waa boqorkii guud ee reer Somaliland.
Haye.
Maantana qaar baa ku odhanaya boqorku waxa weeye waa nin dagaaloo maalinta nabadda, dee nin nabad garanaya wax loo diraa. Waayo shalay tole waligii doorashooyinka iyo ceelafweyn iyo meel walba oo kii nala joogay ee wax walba gaaminayay ee boqorka u ahaayo dee u daba fadhiina lahayn boqorkii Habar Jeclun baa lagala hadli karaa, boqorka lagama daba hadli. Goormuu boqorku noqday munaafiq? Goormuu noqday mid magaranaysa laga fogeeyo maalinta nabadda? Sotii shalayba markuu dagaalku socday lalahaa iyo boqorku 30 gaadhi buu keenay, magaranaysa oo arrimaheedii difaaceedii uu ka qayb qaatay. Goorma magaranaysa garamaaye ku soco ba ku soco.
Inadeerow, aan kuu warramo. Inadeerow, dadkan caqligooda markaad eegto, Liibaan oo ay shalay rasuul Ilaahay usoo diray u arkayeen, maanta waad aragtay qayb eryanaysa. Ummaddani ummad maaha aynu fahmi karayno, waa ummad ku cabiraya hoosta ku sita oday adeerkooda, kadibna is odhanaya adeerkaagani ninkani wuu ka soo horjeedaa adeerkaa, markaa ilhaami. Inagu laakiin caqligeennii saxda ahaa baynu ku soconnaa, walaa adeer walaa qof kale uma jeedna, waxa saxda ah baynu ku soconnaa. Iyagu sidaa maaha, iyaga maskaxdoodii nin kalea sitaa dadka sidan u fekeraya. Ilaadeerow, wallaahi dadkaa shalay dee Buur Madow rasuulka u arkaya, maantana daalinka u arkaa. Wallaahi dee inaga qudhaynu inaanu dhegaysano ama wax ka qorno ama dee sii egno ama isweydiino ama falaqaynaba maaha. Dadkaasi falaqaynba male de, waa dad maskaxdoodii ninka oday kalea sito, Hargeysa meelaha jooga ama meelaha kale marmarayaa sita. Marka odaygaasi wixii uu ka raalliyuun bay raalli ka yihiin. Taa halkaasaan dhigayaa. In adeerow, haynagu daalinin kuwa waa dadkaa Liibaan shalay rasuulka Ilaahay soo diray ku sheegayay, maantana eryanaya. Waa dadkaa boqorka shalay dhunkanayay, maantana aad la yaabayso. Waxaanan kuu sheegayaa nabadda gobolka Sanaag laba arrimood haddii la helo, saddex arrimood, Warsangeli oo dhammaystiran, ama afar arrimoodba ka soo qaad, Warsangeli oo dhammaystiran, boqorkoo Habar Jecle beri hogaaminaya, iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Saddexdaa haddii la helo, ilaadeer gacaliyow, nabaddaasi waa xidhmaysaa. Waxaanan kuu sheegayaa, haba yaraatee nabad Sanaag iyo Bari taallaa ma jirto. Ilaa iyo goorma? Ilaa inta magaca Waqooyi Bari taagan yahay. Waayo magacan Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay inuu Sanaag iyo ila taasoo kilomitir oo ka shishaysa isagu leeyahay ayay hadda aaminsan yihiin. Somalilandna waxay aaminsan tahay Waqooyi Bari dhammaanteed xuduudkeedu inuu ka shisheeyo oo yoocada yahay. Marley nabad meeshan taallaa ma jirto, waayo astaamaha taagan oo dhani ma dhigayaan sharci nabadeed, ma dhigayaan. Markaa niyow, Cira waa nin iska miskiina, waa nin aan bi'adda meesha taallaba la jaan qaadi karayn.
Waa nin iska miskiin, waa ninkaa dee diyaaradda saaran ee xaggaana diyaaradda sii saaran inaa haddana wax uu inoo wadaa aanay jirin. Waa ninkaa dadkiisii Dubay lagu hortaagan yahay, toddobada jeerna ka degay Imaaraadka. Wax alle bal adigu Nabiilow inta qura isweydiiye.
Waay garaadow, Muuse markuu waddanka tegay waad ogeedo, bandoo lama saarin magaalada Ceerigaabo banaankeeda. Waa kii Ismaaciil Xashinuur ku soo dhaweeyey, weliba dadku soo horyaacay magaalada saa galbiskii lagu geliyey. Dhulkuu maray. Muxuu dhulka u aamini waayey madaxweynaheenu cirka bariyey? Talow ma wuxuu ka shakiyey dadkii dhexda taagtaagnaaba dhexda kugu qabsan, mise iyo meeshaad ka soo jeeda Habar Jecluu ka shakiyey madaxweynuhu? Iyo de boqorkuna waa kii meesha salaada ka xidhmi mayse. Dee madaxweyne waa la kala shakiyey wuu marayaa miya? Inkastoo la yidhi meesha Habar Jeclo wasiiradeedii madaxweynuhu safarada uma kaxaysan, miyaa la kala shakiyey, garaad?
Wallaahi walaalow, horta dee odaygu horena waan kuugu sheegay, markuu kursiga sidaa u yimi saddex tallaabo oo khaldan baa ka dhacay. Waa madaxweynihii. Kow, madaxweynuhu markuu kursiga yimi dowladba ma soo dhisan. Halkii la rabay inuu dowlad soo dhisto, dowladba ma soo dhisane. Cayladii oo Jaamac hogaaminaya iyo midharkaadee kale meeshaa warwareegaya, marba dee diyaaradda odaga usoo kareynaya ayuun baynu aragnaa. Dowlad iyo wasiirriba ma soo dhisan. Imika anigu Habar Jeclaanayo, reeri ugu waaweynaa baan aho, saddexda reer ugu waaweyn baa laygu tiriyaayo. Wallaahi baanan u garanaynin wax alle wuxuuna siiyey, qof garanayaana aanu jirin. Laakiin waan arkay qaar la hadal hayo ama odayaal masaakiino meelaha sawiradooda la sido, laakiin qof noo tirsan iyo qof aan wax u dirano midna maaha. Marka odaygu dowladba ma soo dhisan. Reer kasta oo meesha Somaliland deganaana saas uu yaaban yahay oo waxaa la isweydiinaya, odaygu dowladba miyaanu soo dhisin? Markaa horta inaderow, hadduu wasiirra kaxaysta iyo haddaanu kaxaysan, wasiiraduba qaar dadka u qoranba maaha. Waa dad xaaba ah oo bargo ah oo suuqa ku qaylayo, dadkii macda meelaha haddii aan meelaha ku iskaga cuni jiray dee weye iska masaakiinta ahaa.
Sida
Inaadeer gacaliyow, markaa wasiiraad sheegaysaa, odaygu dowladba ma soo dhisin. Waa tallaabada koowaad ee odayga ka khaldantay. Tallaabada labaad waxay noqotay, inadeerow, dad 30 sano madnooc ka ahaa Somaliland oo qandaraaska Soomaaliya iyo midnimada xambaarsanaa oo Soomaali weyn fikirkeeda aaminsanaa oo lagu soo tabcay buu gudaha kusoo daayay oo madnooc ka ahaa. Qayb baa hogaanka ugu sarreeya maanta ku jira, shaqadoodiina gudaha iyo gobollada ka wada. Faa'iidadeeda iyo ciirteeda iyo caanaheedana waa helaya. Halkaasina waa tallaabadii labaad ee ka khaldantaa. Tallaabada saddexaad ee madaxweynuhu ku dhaqaaqay khaladka ah, tallaabada saddexaad ee madaxweynaha Somaliland ku dhaqaaqay markuu saa dalka u yimi bilaabay waxa weeye, 10 bilood buu joogaa. 10-kaa bilood dadka uu xabsiga u kaxeeyey ee weliba reerka Garxajisa u badani ama Somaliland dariintaba u badani, 5 sannadood oo Muuse fadhiyey 10-ka bilood uu joogay waxaa xadhig badan 10-ka bilood uu joogay. Kamana faa'idi doone, waa kacdoonnada hoosta ka horaya. Waxaa lala sugayaa muddada intuu yaro dheeraanayso, dadku way qajilayaan. Garxajis baana hogaaminaya kacdoonnadaboo yaaban oo war xaggaa u socotaan, hamoodin in meel kaleba looga imanayay, dhibaatadu iyagay ku socotaaba imaka. Inaadeer gacaliyow, marka waxaan kuu sheegayaa niyow, madaxweyne Ciro wasiiro uu sii kaxaystana ma wato, kuwa uu soo kaxaystana ma wato, kuwa uu soo kaxaystana ma magacaaban, reeruu wasiir siiyeyna ma jiro. Dadkaa xaabadii suuqa ku qayilayuunba halkaana sii madow, meelaha kalena madow. Dee odayga Cabdilla Sandheero badhimadii u furan yihiin oo qaadiraysan baa hor socday oo Alla Ilaahay ha sharfee, yaana ku talax tegin wasiirkii. Ninkaa odayga abaa u burtuura ee dee ay Dhifiq yidhaahdeen, Dhifiq, Dhifiq, wasiir Dhifiq. Marka kaasaa u burtuura.
Wallaahi bilaahi waa saxle.
Ha.
Maxaa tiri deetaa?
Marka inaad gacaliyow, aniga iminka oday adeere baa laygu yidhi wasiir baa laga dhigayoo adeeriima ahayd dee Maxamed Yunis iyo Cismaan Yunis baanu kala dhahay. Cismaan Yunis baale wacays buu ka siiyo, Caafay baaluu ka siiyo, Tumbuur buu ka siiyey. Ilaahay wuxuu igu ogayey 10 neefoo sayladii abuu iibsan jiray, meel makhaayad shaabuu noogu hayo. Saacadaha dambaanu qaadka kusii cuni jiro, meel yaroo saamaleyluu noo hayay. Dabeedna koobka shaahaa baanu isku fahmi waayi jiray. Maantana waa wasiir baa layidhi. Qosolkii baa naga dhamaaday. War ma odaygii nin fijaanka aynu isku fahmi weynuu wasiir yidhi Ciro? Ha, dabeedna wax afka gacanta la saaro shib, dadku waa aaminsan yihin, waa la yaaban yihin. Marka inaad ergacali, inadeerow, Cira dowlad ma soo dhisan, waa isaga iyo intaa caylada Jaamac hogaaminayo uun. Yaan laydin khaldin, yaan laydin khaldin. Waa ka bax.
Waay.
Waar heedhe.
Nabil, in yar baan odhanayaa.
Ama Hargeysa oo dhex mari, dhex mari, waa adkaatee.
Haa, warniyo horta waan idin salaamaya.
Nabiilow, haddaa kugu soo noqonaya walaal, kuwa yarar baan isku
Waaya garaad, waaya garaad, hay soo rubaxi ciyaarka isugu soo rubaxi waay.
Warniyo dee Wixii been iyo propaganda iyo dee ma garanaysaa daraami waa meesheeda, laakiin se anigu waxaan idiin sheegayaa, wallahi in aanan shaqsi in qabiilna ku taageerin Cabdiraxmaan Ciro, mansab iyo manfac toona aanan ku qabin. Laakiin se anigu waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu wax badan furfuray. Haa, dhaliil wuu leeyahay, waxbay intay ka dhimayin, ma garanaysaa, laakiin se intii uu talada la wareegay waxyaabo badan buu furfuray. War talada wuxuu la wareegay iyadoo layna dul fadhiyo, ugu dharkayn iyadoo la haysto oo Qorilugud lagu soo socdo, la haabhaabanayo, laga qaxay oo boodh oo Ceergaabo oo armuudka laga galda waayo qofkaas.
Mawlida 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 walaana waa saari ba ka yaa tuuraa subax dhulka ka soo celiye, madaxa dhulka ugu dhufanay ku soo isbuurba baa waa saari kari waay.
Iyadoo boqodharkayn la haysto, boodhley la gubay, waxaan ku uri ragga inta la laayo meydkooda sidaa tuursida baabuurta loogu soo sharaxayo aan cidi juuq odhan karin oo wallaahi ah. Qorilugudna waad arkaysiyo afarta koonaa laga taagnaa. Ceerigaabo waad arkaysa oo rag baa cashuurta ka ururinayay, 500 oo nin oo teknika oo hubaysan inta la dhex geliyey baa rag cashuurta ka urursanayay. Ma fahanti? Wax alaali wixii oo dhan wuu kala safeeyey. Ciidan beeleedkii uu dalka ugu yimi waxaanu ku noqonaynu marayna halkii aynu 94-kii taagnayn. Ciidan beeleedkii wuu qarameeyey, ciidankii qaranka oo dhan wuu diiwaangeliyo, dhaatadii uu wadageliyey. Ninkii loogu talagalay inuu gobollada galbeedka ka dagaalamay ee lambarkan gala dagaalka oo kale ahaayee ugaaska ahaa, isagana waa kan soo xareeyey, waa kii Boorama keenay. Markaa inaad madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, wax badanna way ka dhiman yihiin, dee waxna way ka dhiman yihiin, wax badanna uu qabtay. Markaa sheeke indha iska rid, sideenii baynu nasabadda 10 jeer ka bixiyo. Iminka garaadkan halkan ka degay salaadiintiisa ahaa
Maya, garaadka daa, garaadka maya, waxba ka daba.
Maya, waxba odhan maayo garaadkii. Laakiin waxaan sheegayaa un in dee salaadiinteenay ahaayeen kuwii lahaa kolay Soomaalaanay, kolay Carab baanu nahay, kolay Oromaanu nahay.
Maya, ka daa.
Ma fahantay? Intii Cabdiraxmaan Cirrimi baynu oohintii iyo weydii dumarka ka raysanay iyo tulaayay. Ma fahantay? Markaa in adeer gaalka dil baa la yidhi, gartiisana siiye. Cabdiraxmaan Ciro wuu shaqeeyey, xukuumaddiisu dee dhaliilo way leedahay, waanu shaqeeyey. Anigu ma ihi dadkan leefleefka iyo guulwadaynta iyo waxaa jecel ma ihi.
Waay.
Kowdhe, laakiinse waxa Ilaahay igu ogey baan ku idhi, wax badanna way noo qabtay.
Waay.
Waxna way ka dhiman yihiin.
Isagoo laba su'aalood aan weydiiyey shalay talo madaxweynaheenu markuu
Mid kalaan Cabdicalow kuugu dirayaa. Hawadan imika aynu ka hadlaynay, arrintan hawadaynu ka hadlaynay, dee dokumentarigii hawada lagu wareejiyey oo itus oo itaabsiyo maqal iyo muuqaal ah ayaa inaad erbaraha bulshada meel walba yaallo, wax la dafri karo maaha oo way duubantay. Dee wixii u duuban oo maqal iyo muuqaala, itus oo itaabsii iyagoo abay taallaa. Markaa taasna mid la dafri karo maaha. Muuse Biixina anigu waxaan aaminsanahay, waad ogeydo sidaan u necbo Muuse Biixin macaaridka ugu haa maamulkiisa, waad ogeyd. Haddana arrintaa hawada laguma eedeyn karo, waayo baaska Siiraanye iyo xukuumaddiisii baa sii sallaxay. Farmaajo, Xasan Sheekh baa markaa meesha joogay, Xasan Sheekhna Farmaajo u sii sallaxay, Farmaajona hawshiibuu dhammaystiray.
Waay, aan ku soo noqdo ii galmudh. Waay, horta su-aalahan dadka weydiinayna waxa weeye, shalay tolo Cabdiraxmaan markuu uu tagay Ceerigaabo, dee isagoo wuxuu dhex marayay iyadoo nimankaa weliba huwantiila joogaan, Ceerigaabo xafadu ka dhex dhacayso ayuu tegey oo daaqadaha ka ridayaan. Waa xilligii ololiyo salaadiinta Garxajiisna ay leeyihiin Muuse Ismaaciil gacmaha hayaan, oo leeyihiin waa doorashadii, hayna qasina, hayna waalina, yaan dagaal la gelin ayuu madaxweynuhu tegey. Bandoo lama saarin, wuu iska dhex marayay. Hal askari baa la socday, duba socday, waxaa soo raacayay kii yaraaya Yaasir RRUda ka baxsaday markii dambe ciidankii buurta ku biiray, iminkana madaxweynaha ilaaliya ayaa ku xigay oo baastoolad yar sita oo muraayad madow xidhan. Labadaasaa la socday iyo ka dheere maarata hor carre maalintana dalada duusidii. Saddexaasa wax askari la socday. Maantana madaxweynuhu iyadoon Ceergaabo huwantii laga saaro ina yaroo Muse Ismaaciil xoraystay oo iyo mid muxuu ahaa Muuse Abukori, Muuse Ariise Ayuunis halkii horeysteen oo intii Isaaq intii kalena ugu tagtay oo la xoreeyey oo dabadda looga saaray nimanka xabadda ka dhex ridayay oo qaar guryaha lagu gubay oo banaanka taagtaagan yihiin nimankii, ayuu maantana 10,000 oo ciidana isagoo wato ayuu aamini laayay magaaladii, uu leeyahay bandoo baan saaray. Bal maxaa qaldan? Banaga waala masaacada baa laga heesaya. Waay, Bal Morris baa waxaan u dhiibaya ninkaa ay ugu qorantay unknown unknown name unknown.
War ha War inaar bal ha war haadha nin aan horta idinkagama dheeraanayo. Horta ninka odaygaa de wuu baxsadayba. Malaa wuxuu yidhi waxbaa lagaa odhan doonaa. Iminka xilligan carruur iskuul lama geeyo, ma ogta? Iskuulla 3 saacadood ka hor bay fur.
Ya maya. Ya maya, ma ogoli. Qof tegey qolkayga waxba lagama daba yidhaha, waa mamnuuc inaad arweer
Inaad waxa kama sheegaye. Ni horta anuu labadaa waa iska kaftamaya, labadaa qodob ayuun baan horta ka hadlayaa in maadareyaal idinku baad wada dul marteen ayuun baan madaxa sare ka goosanayaa.
Ha maya waa
Horta arrintan horta hawada dee inaad waxbaa la kala qortay, wax qorashada iyo shirarkoo dhan waxay dhaceen waqtigiisii ayaa dhaceen. Anu waqtiga Muuse Biixi ma garanayo hal shir oo hawo ku saabsan oo maxaan ku dhahaa ama ICAO ama Soomaaliya ku salaysan oo lagala hadlaano ma garanayo. Shaqaaluhuna inaad shaqaalihii ICAO ay ahaayeen. Dee maalinkii ICAO u yeedhatayna shaqaaluhu laba choice bay lahaayeen: inay Somaliland u shaqeeyaan oo mushahar yar ku shaqeeyaan iyo inay maxaan ku dhahday ICAO-dooda u shaqeeyaan oo meeshii ICAO u diranto ay markaasi tagaan. Saasay ku baxeene. Shaqaale la eriyey oo la cunsuriyeeyey anu ma jirto. Hase yeeshee qofku marka uu cid difaacayo inuu u badheeraa fiican difaacayo, inuu cid kale ku xagxagto ama uu aflagaadiya ma fiicno.
Ilaahay tumaraaca jooji haay.
Taas horta waa taa ay sugada, taas waa taas.
Dee tumaraaca jooji haay, tumaraaca ma ogoli.
De ina wax la sax, de inaa nebi ina wax la saxa maanad ogolayn.
Dee maya, tumaraaca ma ogoli, ninkaa u tumaraacina annaga kula jooga anagu.
Ilaan mee Hadalkii uu sheegi ma saxayaa? Eeg, wuxuu sheegi ma saxayaa?
Dee waxba ha ka daba dirin.
Ni waxa weeyaan Taas waa taas. Ni arrintan Ceeri Gaabo, ni horta waxa weeyaan Ceeri Gaabo shirkan horta anugu nabadda dee inaad waxbaan dee ka aqaan. Maan baranin oo iskuul igumaan soo bixin. Hase yeeshee dee waxaan ahay qof dee nabadgelyo fara badan taariikhdeeda haya. Nabadgelyo bilaa magac ah, title aan lahayn. Nabadgelyada Ceel Afweyn marka laga shaqeyn waxaa la lahaa colaadii Ceel Afweyn ay titlekeedu ahaa, waa la isla yaqaan, ma fahamtid? Ta maxaan ku markii la xidhayay nabadgelyadii maxaan ku dhahdayay Burco 91kii.
Iyo Ceel Afweyn ma Xukuumaddaa soo xidhay mise waxaa soo xidhay dadkii deegaankii odayaal?
Hada jeer bayska wax laga dhisaa odayaasha iyo dadka deegaanka iyo dadka ishaya.
Waar been ha sheegina, waxaan kuli ma Boqor Buur Madow iyo guddida Garxajis baa soo xidhay Ceel Afweyn shirarka iyo codaynta sii dhigtay baa soo xidhay?
Dee Buur Madooyi baa soo xidhay dee.
Aad beenta u sheegaysaa.
Buur Madooyi baa soo xidhay.
May soo xidhin.
Waxa sheegaya
Adigaa beenaa sheegin, runta sheega.
Oo suga dee inaan dhulkaada.
Runta sheega.
Eeg.
Waan
Eeg, inaan waxa weeye xukuumaduhu waxay leeyihiin facilitators bay leeyihiin iyo maxaan ku dhahday buddiga iyo gogosha iyo hogaaminta. No, laakiin anugu eeg waxaan ka hadlaya mataqaana magacaan ka hadlaya, magac bixintaan ka hadlaya. Anugu ciddii soo xidhiya waxaa kama hadlaya, ma garatay? Magac bixintaan ka hadlaya. Eeg, wax waliba magac buu leeyahay maadarea. Magac bay gogol kastoo nabadeed oo Somaliland ka dhacda magac bay leedahay. Bal gogoshan magaceeda ina la inoo sheego haadha iyo cidda la heshiisiinaya ishaysa ayaa horta anugu aan waayey, meel kasta waan ka raadiyey.
War waa kaa qaaday Morris ahaa.
Haddiise la sheegayo waa Ceerigaabaa lagu celcelinayaaye, Ceerigaaba ilmaadareer dagaal ka dhacay haadha iyo cid la heshiisiinayo ma garanayo anugu. Ceerigaaba reer baa leh, reerkaasi haddii lala deganaanayo edab lagula deganaanayana iyaga ayay tahay inay dadka soo dhoweeyaan. Haddii ayna maxaa haddii lala leeyahayna oo magaaladii la mulkisiinayo cid kale, fadeexad baa ku duugan markaasi waxa nabadda lagu sheegay doo siyaasadaysantahay markaa balada eeg maarea.
Waay ma
Gobolkana ay dhegeysta, haddii gobolka Sanaag la nabadaynayana magaca in laga bedelo weeyaanoo loo bixiyo weeyaan nabadda gobolka Sanaag, laynoola sheegay cidda is haysa. Meeshan mushkiladda taalla ma aha colaad laba qabiil ishayaan ma aha. Mushkiladda taalla waxa weeye halkeeda in lagu tagaa fiican.
Wiilo, waan ku salaamay, waan yaro mashquulayaa ninkaasi malaa waqti buu hayaa.
Waayo, dhex mari inaad marka ninkaasi kelmaddaa dhigo, kelmaddaa markuu dhigo dhex
Waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya.
Soo gaabi gaabi.
Waxa weeyaan dowlad la yidhaha Waqooyi Beri baa inaga dul dhisan, taas ayaana de meeshan kilamgareyna soo sheeganaysa. De ilaa taa xal loo helana de anuu malayn maayo de inay maxaan ku dhaha arrintan de xidhmaso.
Way.
Majority-ga Warsangeli nabadan ma arkaan. Majority-ga maxaan ku dhahday Muuse Ismaaciilna Dee ma arkaan iyagu magaaladoodiiba in cid la siinayo, magaaladoodii lagu gorgortamayo, la heshiis cid lala dejinayo oo waraaqaha la saxiixi doonaa ay mustaqbalkooda ay saameyn xoog leh ku yeelan doonaan deegaankooda ayaabay arkaa. Marka inaan arrintaasa kaga baxayaa.
Waay. Moris baan ku soo dhaweynayaa.
War horta waa ku salaamay.
Morisow, xukuumadda
Moris ku soo dhaweyn Nabiilow. Waaryaa Nabil, i dhegeyso, i dhegeyso.
Adigana Kaadi Hargeysaawi walaal, waqti maaye. Warni horta eeg, maxaa eday, dee anagu xukuumadda marna waanu taageernaa, marna waan kasoo horjeednaa. Hadda waxaan ku dhaliishanay arrinta e visa ka aamustay, waan ku dhaliishanay arrinta shirka hay-adaha Hargeysa lagu dhex qabtay, waan ku dhaliishanahay. Waxaan kalaan ku dhaliishanahay raggan mulkiilayaasha meesha ka noqday, Khadar Dhukur iyo Gaabuushii ay ugu horeeyaan. Marka insha Allah bidmillahi kariim, anu intaasun baan kusoo gebagabeynayaa. Xukuumaddu haysa saxda, hadday sasixi weydana mucaaradada ugu adag bay la kulmi doontaa.
Anigu waxaan idin weydiinayaa, xukuumaddu hawadan 2014-kii baa la wareejiyey, shirkii Turkiga ka dhacay baa lagu wareejiyey, sidee wax uga qaban kartaa? Maxay ka bedeli kartaa?
Hargeysa waan Isfahano inaadan maxay uga hadli weyday? Hadday doonto inaa xaashib dhakada ha u saartee, intay banaanka soo istaagto maxay godka uga soo bixi weyday, u bayaamin weyday, inaadan iskaga dulqaadi weyday, oo hadday doonto laba diyaaradood isu jiirsiin weydayba? Intaan ka hadlayna waa intan.
Eeg Nabiilow, i dhegeyso walaalo, i dhegeyso. Hadalkaagu markuu wax jarayo ama uu wax kuu goynayo ayaa la hadlaa. Hadal khaliya ma sidii Muuse Bixi inay isfilato odayga madaxa kaga dhacdaa doonaysaa oo kolba halkaa isagoo dowlalada ka xumbaynaysa soo taago. War waxaan maskax bay u baahan tahay in lagu xaliyo, waxay u baahan tahay in looyaro la qabsado, la dacweeyo, meel jaranjarooyin kale la maro. Xukuumaddana kuma eedeysna ee hawadan cidda wareejisay waa la garanayaa. Tii horena kuma eedeysna, waa kii Muuse Bixi ka booday bay wasiirka duulistiiyo hawada ee baabi'iyey meeshaba, ma fahantay? Marka hawada xilligii ay wareegtay inaad waa la garanayaa, waxba yaan laga galgalan, laakiinse waa in laga howlgalaa sidii ay gacanteena ugu soo noqon lahayd. Anigu sidaasaan ku talin lahaa.
Waay.
Ta labaad, mid kalena waan idin weydiinaya, su-aal kalena waan idin weydiinaya. Nabadan Ceerigaabo, saddexdii reeree reerihii wada degi jiray saddex ka mid haddii ay heshiinayaan, reerkaa kibirsanaya dee meesha doonaya inay xoog ku qabsadaan mooyaane, saddexdii reeree kale haddii ay heshiis diyaar u yihiin ay leeyihiin waanu heshiinaynaa. Maxaa?